Gudoomiyaha ururka sayladda xoolaha ee xisbiga ee Barwaaqo, Cabdiraxmaan Aadan Yuusuf, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Selma Cali Xasan, waxaana ay ka warameen dhaqdhaqaaqa suuqaasi iyo sida uu socdo, maadaama ay nagu soo dhowdahay munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaa loo diyaar garoobayaa Ciidal Odxa, ciiddii barakaysnayd ee dadku xaramka tageen, ee dadka dibadda joogaana ay ducaynayeen ee odxada. Waxaa halkan lagu kala iibsanayaa xoolaha wananka, orgida, idaha, xoolaha noocaasa oo qiimahoodu kala gegedisan yahay. Waxaanu nahay dadka reer Somaliland, muwaadiniinta qarannimada, danta ummadda ilaaliya, aan oggolayn wax ku leexleexda qarannimo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu jiraa nabadgelyo, waxaa lagu jiraa bilshii Carafo. Waxaan kuu sheegayaa inay sanadka xoolihii ugu badnaa Somaliland ka baxeen ee Carafada, xoolihii ugu miisaanka badnaa inay ka baxeen, ay ka dhoofeen dekedda Berbera Somaliland. Iminkana waxaa loo jeedaa diyaargalowdii odxada. Maasha Allah, aad iyo aad bay xooluhu fiican yihiin, lacag fiican baa la siisanayaa, qiimuhu sanadka aad buu u wanaagsan yahay. Madda halkan igaadaan shacabka u dirayaa horta hambaliyo, hambaliyo ciidda, ciiddeeda waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqa aynu ku gaadhno. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Waxaan ku idhi sayladda iyadu waa sayladaad sheegtay Barwaaqo, maasha Allah, iibkeeda, xoolaheedu, waxeedu wada maasha Allah, aad bay u fiican yihiin. Waxaanu ka cabanayna dowladdayada iyo cid toona ma jirto. Haa, suuqa ganacsiguna aad iyo aad buu u fiican yahay.
Maxamed Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka waramay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga ee sayladda xoolaha ee xisbiga.
Ciidan ciiddii ka horreysayna waxaan ku ciiday waddanka Imaaraadka, Dubay la yidhaaho, halkaasoo adhiga Soomaalidu aad u yimaado oo xoog iyo xoog looga iibsado. Marka waxa weeye adhyuhu halkaa adhiga Hindiga iyo adhiga Imaaraadka iyo adhiga meelaha kale laga keeno way ka yara waawan yihiin. Adhiga Soomaalidase loogu secel yahay oo ugu dhadhan fiican. Marka waxaa lagu eegaa adhigu meelaha 6 kiilo, 7 kiilo ilaa 8 kiilo. Neefka ilaa 7 kiiloohi waxaa la siiyaa ilaa $150. Wixii ka badan 8 kiilo ilaa meelaha gaadhana ilaa waxaa la siiyaa 800 oo lacagta halkaasa oo ku dhow dhow $200. Sanadkan Ilaahay wuxuu ii qoray inaan halkan joogo, ciidanku halkan kula ciido. Sayladii xoolaha xisbiga 26-ka Juunna aan maanta nasiib u yeesho inaan ka iibsado. Dee adhiga halkan aan ku arkayaa waxa weeye adhi ishu ku bikaacsanayso, aad u qurux badan, aba kala yaryaraado qaarkood dee iminkay safarka ka yimaadeen. Adhi ahaan kanaa ka waaweyn oo ka mac oo ka dhadhan fiicnan, inkastoo adhiga Soomaalidu kolleyba la jecel yahay. Iyo qofka iibsanayaaba inay ka fiirsadaan neefka ay iibinayaan, neefka iibsanayaan. Qofka wax iibinayaana inaanu dadka u soo qarin neef iin leh oo calaamad leh oo aan macayn, ama aanu ugu sheegin neef magaalada laga soo dhex keeyey miri miyi baan ka keenay, oo ay ku noqonayso khiyaamo. Qofka iibsanayaana dee waxa weeye inuu aad u eego neef bad qaba oo caafimaad qaba oo weliba shilis, waayo Ilaahay buu neefkan u hadaynayaa. Marka shilinkana ha ku bakhaylin, neefba neefku ka wen yahay, Ilaahay u hanee.
Mise Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.